Subermarketka Aaran ayaa xarun cusub ka furay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sida warkan uu noogu ambaqaaday waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Dhismaha ganacsiga ee Muqdisho Mall ayaa maanta laga dhex furay qaybtii shanaad ee subermarketka Aaran. Faracan shanaad ee subermarketka Aaran ayaa noqonaya mid ay ku dhan yihiin dhammaan agabyada kala duwan iyo cunooyinka dalka iyo dibaddaba. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay Aaran Supermarket ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya, kuwa Muqdisho Mall iyo maamulka xarunta cusub ee Aaran Supermarket. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda xarig jarka oo isugu jiray ganacsato iyo waxgaradka degmada Xamarweyne ayaa soo dhaweeyey daahfurka Aaran Supermarket xaruntiisa shanaad ee degmadaasi.
Hambalyaan leeyahay subermarketka Aaran oo qaybtii shanaad maanta ay noogu fureen Muqdisho Mall. Waa wax lagu farxo, ku dayasho mudan. Anigoo ka socda ama ku hadlaya on behalf ama magaca Xaaji Cabdulaahi Cali Adoon oo soo hambalyeynaya iyo madaxda Muqdisho Mall oo dhan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta furitaanka Aaran Supermarket. Waxaan u malaynaa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma ahan oo aan furitaan uga soo qayb galno Muqdisho Mall. Waxaan ognahay taariikhda haddaan dib u celinno, waxaan furnay mallka muddo laga joogo ilaa dhowr sano. Haddana waxaan furnay Muqdisho Mall and Apartment. Maanta haddana waxaan joognaa Aaran Supermarket oo Muqdisho Mall ah.
Aaran Supermarket aad aad ayaan u wada qaraxsanahay, maadaama anagoo degan degmada Xamarweyne. Maasha Allah, bashbashi barwaaq ayaanu leeyahay, insha Allahu tacaala. Khayr badan insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaa, insha Allah. Howshan Ilaahay idinkiid khayr badan ayaan ku dhamanaa, insha Allah.
Afka maamulka xarunta cusub Aaran Supermarket degmada Xamarweyne ayaa waxaa ku hadlay Maxamed Cali Maxamed.
Waxaan ballan qaadaynaa inaa adeegna laku barto inuusan kala go'in, sida guddoomiyuhu u sheegay. Alaab badanaa noo taalla, wax badanaa soo kordhinay, waa ku talagalnay. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Aaran Supermarket Muqdisho Mall.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa bogaadiyey hal abuurka ganacsatada Soomaaliyeed ee sii kobcaya, gaar ahaan dadkii yagleelay Aaran Supermarket.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkan cusub oo aad arkaysaan maanta halkan laga furay, oo aada u qurux badan, oo runtii bilicda magaalada wax badan kusoo kordhin doona, oo la yidhaahdo Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Aaran, that means waa barwaaqo. Inta badan magaca Soomaalidu si fiican u taqaanaa. Waxaan rajaynaynaa magacaas in Ilaahay saas uga dhigo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkaas Aaran Supermarket Muqdisho Mall. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaysta, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, dalkeenana bilic kusoo ziyaadiya.
Muqdisho marba marka ka dambeysa waxaa kusoo kordhaya ganacsiyada hormaray ee dunida caalamka ayay la jaanqaadaysaa, waxaana soo gabagaboobaya adeegyadii kala duwanaa ee loo raadsan jiray suuqyada kala duwan. Subermarketkan Aaran Supermarket wuxuu kulansaday dhammaan adeegyada aad u baahato ayaad waxaad uga helaysaa si sahlan, adiga oo marka aad soo dhex gasho qeybo kala duwan aad kala kulmaysid supermarketka. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.